Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada ardayda qaali. Waxaan go'aansaday 10 daqiiqo ilaa iyo 20 daqiiqo ilaa 25 daqiiqo inaan la qaato. Maanta waxaan rabaa insha Allah inaan ka hadlo qolooyinkan fundingka ah dabcan iyo xoogaha chart time inaynu qaadano. Ardayda qaar istiraatiijiyadeena market structure-ka oo ah one of the most powerful strategieska oo laga isticmaalo suuqyada sarifka. Ma jirto ahaanta strategy aan attack gareeyo. Badi waan la yaabaaba dhalinyaro istiraatiijiyadaha kale intay ka hadlaan istiraatiijiyadaha isticmaalaan faaninaya kuweena kala caayaya. Waan la yaabaa. Istiraatiijiyadeena annaga waa very simple, guys. Suuq continuation iyo suuq reversal ayaynu fiirinaynaa, kadib waynu la jaan qaadaynaa. Dabcan midaasna waa mid qasab maa, marar qaar waa khaldami karnaa oo khaladka ani ahaanteeda khaladka winningkayga iyo khaladkayga waxaa badan loseka iyo winning loseka ayaa badan, been ma sheegaayo. Laakiin loseka waxaan lose gareeyaa oo intaan ogolahay, winkana waxaan aan win gareeyaa in badan ayaa win gareeyaa. Taas ayaa isku kabta oo probability ka dhigta, isku dhaf bay ka dhigaysaa. Sababta ah laga yaabaa toddoba trade inaan khasaaro akoonkayga 25, toddobada trade waxa laga yaabaa hal mar aan khasaaro inaan isku soo dardar $400 aan khasaaro. So markii laba trade aan qaatana waxaa laga yaabaa 800 inaan qabto. Soo ujeedaa marka afarta trade ama laba jibaar jibaar in aan haddii aan saddex trade easy kaba daro dibi dhal waayo. Marka waxa waa kasoo gabal suuqan waa saas. Marka walaalaya qaali iyo haddii aad lose garayso, don't take it personal. Maalinta aad personal u qaadato ood u moodo in suuq adig kaa jirto, maalintaas ku dhamaatay. Marka haddii aad lose garayso, it means wax baa jira aad khaladay. It means adiga mataqaanaa suuqu ma khaldana. It means wax kale eed ma jirto, keliya waa probability. Adigana cashar ka qaada keliya. Haddii aad lose garayso, suuq iskaga bax, hala dagaaleen. Waa waxyaabihii iigu darnaa waxay ahayd breakthroughgayga aniga intaan journeygan ku jira suuqa. Dagaalka way igu dhacday xili aan dagaalamayo, xili aan laptopka dharbaaxayo, xili maxaa sabab ma lose garayn karo aan aaminsanaa. Waxaan aaminay waa self limiting belief khalad ah oo liigu shubay ayay ahayd, ama aan ka dhageysto walaalaha Soomaali waagaa suuqa iigu horeeyay, ama si kale aniga aan lifto, laakiin been waaye. Waa lose garaynaysaa long term, waxaa badanaya loseskaaga, laakiin khasaaradaada waa inay yaraataa. Loseka waa badan, laakiin khasaarada waa inay yaraataa. Waad win garaynaysaa, winkaaga ha bato. Ani ahaan lacagta hadda maalinta hore aan saadaalinayay ascending channelkan iyo flaggan kulli way dhaqaaqeen, you see. Haddana isla sidii baan halkana ku sugay. Hadda orderkayga always waan place garay, waayo maalinta hore halka waa i dhaaftay, hurda ila tagtay. Orderkayga inaan halkaa ku diyaarsaday dhaaftay. Haddana waxaan rabaa halkaa hadday jabiso inaan sii raaco ilaa iyo 100 pip. Waa caadi, nadiif, ilaa iyo zonekan halkaa. So lacagtan dabcan maalinta buyga aan u dirayna, hadday ardada qaar xasuustaan, aad iyo aad bay inoogu carartay, aad iyo aad amazing. Annaga saas un baan fiirinaynaa lacagta, waxaynu fiirinaynaa waxyaabaha ay ku jidho structurekaas ayaa strategy noo ah, walaalaha qaar. Wax kale wa dhaqaaqa, wuu nastay ayuu sii dhaqaaqay, wuu nastay, wuu sii dhaqaaqay. Waxaas ayaynu ka faa'iidaysanaa. Hadda lacagta maalin dhaweed waa ujeedeen, si fiican bay usoo daadatay, si qurux badan, inkastoo aynu ka sugeynay push up inay xoogaa inoo sameyso, aynu kan aan ka sugay in xoogaa ay kor inoo tagto, laakiin ma dhicin. Waxaa dhacday inay kan kusoo daadatay, lacagtan iska soo daadatay. So suuqa wax kasta ka fil, anything can happen, anything can happen. This market always waa unique waaye. Haddii aad la qabsatana probability-ga aad ba u jeclaan doontaa insha Allah, walaalkay. Maanta waxaan rabaa fundingka inaan ka hadlo. Waxaan rabaa lacago long term aanu rabno, GBP New Zealand oo kale. Amazing, amazing. Lacagtan aad iyo aad bay noo shariifta, Allah sharfo. Waxa waaye saa ujeedaan lacagta managementiga ayaan hadda arday fahansiinayay. So idinkana waxaan rabaa inaan idin fahansiiyo lacagtan. Dabcan dadka isku strategygana way fahansan yihiin sellkeeda sababta ka dambeysay. Lacagta halkaas ayay inoo tagtay. Management waxa waaye ma shalay halkaasi soo jabsatay. So halkaas soo jabsatay shalay. Haddaa buttonkan fiirisaan, waa pennant wax loo yaqaano ayay soo jabsatay. So pennantigaas see u shaqeeyaa? Suu u shaqeeya waxa waaye dabcan habkaas waa continuation qaab daran, laakiin adiga muhiimka waa maxay? In stopkaaga halkaa keento. Markastoo structure Hadda marka tusaale aan tusinaya, haddii lacagta halkaa hadda saa inoo sameysaan dhahay flag iska gasho, so flagga ee la jabsado, halkee stop losska keenayna? Halkaasaan keenayna. Saasaan tusaayay. Arday aad iyo aad u fiican, Allah sharfo ardayga, aad iyo aad buu fiican yahay, sababtoo lacagaha uu target gareynayo anaa ka yaabay. Mararka qaar Soomaalida wax laga bartaa laga badiyaa. Soomaali aad iyo aad baan ugu farxaa ardaygaygii markuu isaxaayo, ardaygaygi inuu setupyada ila wadaagayo ay yihiin setup inama. Lacagta asbuuclaha haddaad fiirisaan, Soomaali itusi taabsi waa la dhahay. Lacagta asbuuclaha haddaad fiirisaan, waxay ujeedaan soo daadasho nasiino, haddana in soo daadasho aan ka filayno. So halkaa waxay iskaga jirtaa continuationka. Sababtaas ayaynu rabnaa inaynu dhaqaaq uga faa'iidaysano. Ani ahaanteeda strategygan walaalo Soomaaliyeed baa la isticmaala, keligay melihi. Dabcan waa strategy ka kooban nasiino dhaqaaq nasiino, ka kooban dhaqaaq nasiino dhaqaaq. Marka waa structureka ayaynu walaalo badan baa ila isticmaalaa, sida walaalkay Darwiish, kheer Allah sigu isticmaalaa. Ninka kaloo rag ahaa muxuu ahaa magaciisa? Cabaas, isagana wuxuu isticmaalaa. Dhalinyaro hadda reer Garoowa oo aan kor baa dadka la iska yaqaana, dabcan ayaga way isticmaalaan. Ayaga magaca trading structure bay la baxeen, maasha Allah, way isticmaalaan. Dhalinyaro badan oo kale oo magacay. Marka kuwo kale oo hadda Macalimu, kheer Allah si asagana ustaadka strategy wuxuu isticmaalaa isagana. Waxaan jeclahay siilada uu ka taga umala strategy conceptiga ama isticmaala ee hadda dhalinyarada Soomaaliyeed ay. Marka muhiim waa maxay inaad fahantaan, walaalahay? Muhiim waxa waaye waxaan kulli waxaa la isku dhahaa market structure iskugu soo biishubanaya. Waxaa doonto isticmaal, waxaa doonto isticmaal, waxaa doonto isticmaal market structure. Yani market structure wuxuu iskugu soo biishubanaya. Market structure-ku markasta trendingka suuqa ayuu raacaa. Hadda kan ku trade gareynaya waxaa loo yaqaano kan ku trade gareynaya supply zoneka. Hadda halkaas oo kale suuqan muxuu sameeyey? Kan halkaa ku trade gareynaya wuu inagala sameeyaa waxa loo yaqaano inuu lacagta hadda fursad u arko, wuu inagala sameeyaa. Marka annaga fursad u arka, asagana fursad u arkaa, waayo waa supply zone fiican waa. Okay, halkan kon kale oo marka adiga aad u arkayso fursad, wuu nagala sameeyaa. Waa maxay? Waa supply zone waa kan hadda oo kale. So supply zone waa haddaa fiiriso, resistancena way dhahaan, supportna way dhahaan, magacyo badan ayuu iskugu daraan. Ka supportka ah kan halkan waa zone ayadana soo jeed. Marka almuhiim waxa waaye structureka unbaa la aaminsan yahay. Mar haddii suuqa la aaminsan yahay, ma down trend ba, ma wax kastay marka isticmaalaan. Annaga marka waxaan isticmaalayna patternkii waa strategygina waa patternkii. Allahu akbar. Marka patternkaas ayaan aad iyo aad dhiigeena ah aad iyo aad u fahanay, aad iyo aad rabnaa inaan ugu trade gareyno. Ani ahaanteeda aad baan u jeclahay, ma ka tagayay, sababtoo qof kasta systemkiisa inuu aamino waayo. Marka walaalahay kale oo aaminayo, ayagana systemkooda way fiican yihiin, laakiin waxaa hal mar baan rabaa inaan waxa u sheego: dadka systemkooda kale ha maagina, ha eedeynina. Qofku markuu cusub yahay wax ma kala yaqaan, ma ogtahay? Run buu u moodayaa oo kii adinkana waxaa isku dayeysin kiina inaa aaminsiisiisiin oo lacag ugu qaadatiin saa u bartaan, laakiin dhib ma leh, waa bari kardhaan oo system waa system, qofku inuu wax barto. Laakiin ha dhihinina market structure waa been, ha dhihinina waa meel, ha dhihinina, yacni ha dhihin waa hawo trendline la sawiranayo, hawo awaay, hawo wax la dhaha ma jiro, walaalkay qaali. Annaga suuq ayaan fiirinaa, continuationadaas ayaynu gaadgaadnaa. Markii naloo jabsado waan raacnaa, hawo maaha, lacag ayaynu ka sameynaa. Waana sometimes wayna khasaarnaa, laakiin wax hawo ah ma jirto, wax mala awaal ma jirto. Suuqa at a long time waxaan annaga aaminsannahay dhaqaaq waaye, wuu nasanaya, dhaqaaq kale ayuu aadaya ayaan aaminsannahay. Marka waa ka marka adiga haddaad imbalancegaas iyo aad trade garanaysaan ama aad trade garanaysaan wax kale, waa isku mid un. Sometimes waa isla faa'iidnaa, sometimes waa isla khasaarnaa, laakiin maaha in strategy la aayo. Taas horta waa idinkaga dhiirigelin lahaa, khayr alaas. Marka lacagta iyadoo long term waynu haynaynaa doona idmo ilaa iyo TP one keeda halka 90%-iga inay noo imaato insha Allah. Kadibna lowgan markay jabsato waynu eegi doonaa structurada ay markaas samaysato. Lowga markay noo jabsato insha Allah ayadana waa eegeynaa. Marka maanta waxaan rabaa fundingka inaan ka hadlo. Arda badan oo waxaa jirtaa rabaa Lacagta EURCAD ardaydeena maalin hore aad bay uga faa'iidaysteen ayada laftirkeedu. Haddaad fiiriso, amazing waa waxay sameynayso, xaqiiqdii waa waxaan aqli gal ahayn waxay sameynayso. Aniga ogtii seynta ma isticmaalo, waa ujeedaan falaagan ayay iskaga jirtaa. Dabcan dhaqaaqeeda halkuu ka yimi halkaa. Maalintii waa ogeedeen halka buyga uga faa'iidaysanayna ardayda, cashar dhanaa ka duubay buyga counter trendigan. Waxaan rabnay halkaas aad iyo aad buu u fiicnaa three touchka inay inoo aado. So maxaa dhacay? Three touchka maxaa dhacay? Xoogaa way jiidha. So anything can happen. So when anything can happen, you have to need confirmation inaad sugto. Then forecastingkan waxaa inay noo soo dhaqaaqdo ee flag yar 15 minutes ka faa'iidaysano si aan u raacno all this move. Laakiin maxaa dhacay? Way laabatay. Halkeeba u laabatay marka? Halkeeba u laabatay? Halkaas u laabatay waa zone. So kii support and resistance ku talagelinaya wuu ku faa'iidaya because waa zonekiisi. So aad iyo aad marka lacag buu ka sameeyey, lacag buu ka sameeyey, cidna ma dhihi karto lacag buu ka sameynaa. Systemkaaga inaa aaminto waa lacag baa kaga sameynaysaa. System kasta qofkiisa waa inuu aamino. Soomaalida laakiin jaahilnimada baa nahayso, sheegashada iyo 100% keena ah iyo waxba ma yaqaanin, way is eedeynayaan. Ino ma fiicno waxaas, khatar cadiima waxaa iska ilaawo. Qof kasta system buu baranayo. War adiga system baro, systemkaa ku ekow, expert ku noqo, 7 sano 8 sano soo socoto lacag ku samee, because of system kasta lacag ayaynu annaga ku sameynaa. Lacagtaa marka haddaa fiirino, 1 2 3 ayaa halka ku timi. Waa structure approach ayuun aad u aaminsannahay. So haddaa one hour ka tagto, haddana waxaa sii arkaysaa 15 minute weliba aad baa u arkaysaa in 1 2 3 kale ay halkaa ku tagtay. Amazing. So risk entry halkaa at the top soo dhaqaaqda wayna soo banaanka hadda isla joogaa. Marka banaanka forecastingka ku sameynayna saake waxa waaye in xoogaa galgalato galgalato ilaa iyo markaa saas noo sameyso. Marka cashar baan kasoo diyaarin doonaa flagga ardada dhibaayo oo ah flagga gudaha iyo flagga banaanka, kee fiican? Kan banaanka ayaan aad u jeclaa. Kan gudaha wax kastaa suurooba, inuu iswalwaalaa suuroobo, double top uu aadi karo, possibilities yeesho. Laakiin kan oo kale banaanka meel u laabto anigu ma garan karo. Marka ka kiiba ku jira, marka way sugayna asagana. Marka labada lacagood Audi oo kale ayadana aad iyo aad bay u samaysatay wareer badan. Saa ujeedaan Audi ayadana. Marka strategy is amazing, guys. Audi ayadana ujeedaan 1 2 3 gaas waxay samaysatay. Haddana maalinta hore halkaa 1 2 3 ay tagtay, xoogaa soo dhaqaaqday, haddana way laabatay, possibility scenario yeelatay. So hadda double topki iyo haddaa fiiriso dailyga, waxaa ujeedaan double top inay taaganta lacagtan already inay minimum halka ay imaatay TP1 ilaa ay hoos. Marka ayada hadda one hourka waxaan sugaynaa inay inoo jabsato. So inay inoo jabsataan sugaynaa, inay inoo jabsataan sugaynaa. Halka marka soo jabsataan qaadanayna insha Allah. Stopkaaga 35 is good, very good. Suuqan midaa kuu sheegaya, nasiino ma rabtaa, raaxo ma rabtaa? Loss badan ha qaadanin. Akoonkaaga ku fikir, ganacsadaa tahay, intaad khasaarin karto you have to predefine every trade qaadanayso, predefine your risk. War haddii aan ku galo 0.3, haddii aan ku galo hal lot oo ah $10 pipkii, haddii aan ku galo shan lot oo ah 50, meeqaa khasaari kara? Akoonkaaga intee la egyahay? Hadda tusaale akoonkayga 100,000, maxaa u baahanaa 30ka pip, meeqaa khasaaraya? Ani 1% ahay. 100,000 waxaa ku dhufataa marka 1% ahay, ma ogtahay? 100,000 waxaa ku dhufataa, waxaa u qaybisaa, ha ku dhufan, waxaa u qaybisaa, Allah mustacaan, 100 u qaybi, waa $1,000 inaad trade ka khasaara. 1% yaa rabaa, ma ogta? So sidee marka $1,000 u khasaari karaa? Waxaa u khasaari kartaa inaad fiiriso haddaan 30 pip aan ku dhufto labo, haddaan ku dhufto laba lot, haddaan ku dhufto saddex lot, waa 1,000, waa $900, waa caadi. 3.5 oo kale waa ku dhufan kartaa. So saddex lot inaad ku gasho waa caadi. Marka haddii markasta day lot sizeka iyo mataqaanaa iyo stop lossku waa isla meeshii. Haddii stopkaaga aan 50 ka dhigto, 50 pip maxaa ku galaysaa? Marka 50 pip baa ka dhigato oo kale, waa in uu yaraado stop losskaagi, waa inuu yaraado lot sizekaaga, waa inaad ka dhigta Waa inaad ka dhigto 50 pip meesha ka dhigatay laba pip, yani waa inaad ka dhigato two lot, waa inaad ku gasho, because stop loss stopkiyaa sigis. Weligaa ya Allaha yuu caqligaaga iyo shaydaankaaga kuu sheegin, yuu kuu sheegin 50 lot ku gal. Habartee walaalkay, waxan waa suuq. Aniga hadda ma sheegi karo halkaa hadduu jabsado inuu sii soconayo, ma sheegi karo. Taa damaanadeed ma qaadi karo. Haddii aan damaanadeed qaadi karin, waa inaa waxaan damaanadeeda qaadi karo waa inaan riskigayga mataqaanaa aan yareeyo. That's it. Riskigaaga yareeyo, very simple. Dad badan hadda Bitcoin ku khasaaray, greed ayaa waalay, positionka ku dardareen, buy, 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 hal mar lacagta oo jirtay way kusoo daadatay, baxar waa. Haddaad maanta adiga laftirkaa greed ku qaadan, ganacsi baa waxaan iimaanso. Hadda meeqaad target garaynaysaa? Haddii aad meeqaad target garaynaysaa? Haddii aad 200, maxay tahay? Haddii 100-kaa pip ama labada boqol nadiifka aad ka qabato, ku dhufo labadaada boqol oo pip. Haddii nadiifka anaga 200 minimum iyo 100 baan qabanaa. Haddii 4000, 4000 halkee maanta laga helaa? Afartaada kun iimaanso, deg deg ma jiro, deg ma jiro. Just risk managementiga aad iyo aad u aamina. Believe that suuqan anything can happen. When anything can happen, I have to predefine my risk every trade I'm taking. Very simple. Trade kasta qaadanaysa waa inaad predefine garayso riskigaaga. Haddii aad lose garayso, waa lose garayso, never mind, keep going. Set up kale raadi, gal set upkaa kuu sheegaa, isla sidii u gal. Okay, lacagtan ayadana sugaya, indhaha ku haya. So lacagtan dolaad waxaa raba xoogaa in ay halkaa triple bottomkaasi soo samaysato. Waxaa rabaa laakiin in qasab maaha in three touch la tago, yaa ogow, markasta is not must. So waxaa rabaa laakiin halkaa inay tagto, halkaas raba inaan iska laalaadiyo. So ma dhicin. Waxaa arkay trend laakiin soo jabsatay hadda flag. So three touch is not always must anaga strategigan. Marka waxaan rabaa haddaan ka gudbo, waqtiga baa igu yar already hadda 17 daqiiqo. Marka waxaan rabaa waxaan horta kuwan qoladan waxaa la dhahaa magacooda waa idiin soo sheekeynaya, The Funded Trader Program baa loo yaqaana. Waa cusub yihiin, 3 beri miyay joogaan, 4 beri, I don't know, laakiin waa niman aad iyo aad u fiican xaqiiqdii. Pricingkooda waa macquul gal, lacagaha ay bixinayaan 50,000 baa ugu koraya dabcan. Challengena waa kulli, ma jiro wax sida FTMO iyo Funded Talent iyo ma jiro wax flex account ah. Kulli waa waxay bixinayaan waa challenge. 200,000 baa ugu badan dabcan, waana 800 iska dheh, $1 ay dhimeen, 500, 290, 50,000 marka. Laakiin intaan walaalo waxaan rabaa, walaalka rabaa riyadan horto xirfadaadan Ilaahay ha kuu siyaadiyo. Dadaal habeen kasta, subax kasta isu soo tus suuqa, shaashad weyn dhigo, dhis caqligaaga dhis. Problem male haddii aad cusub tahay. War aniga waxaan xasuustaa, dhiirigelin ii noqoto, waagii aan iska ahaa shaqaalaha, laptop ma haysan xataa, because laptop iyo waxaa filimka laptop yaa samaysto qof ku shaqeynayso maba aaminsanen. So laptop ma haysan. Waxaan xasuustaa platformka IQ Optionka brokerka mobilka ayaan kusoo dejin jiray oo ku practice gareyn jiray, because of maalinta aan go'aansaday inaan bilaabo. Waan xasuustaa caqabadda ah laptop ma haysatid ama markaa laptop heshid baa bilaabaysa ima hortaagnayn. Waan xasuustaa isla maalintaas brokerka mobilka ayaan kula soo degay application. Isla maalintaas ayaa casharada bilaabay inaan raadiyo, isla maalintaas researchka bilaabo, isla maalintaas buugii qalin qaata inaan barto candleska, inaan barto supportka, inaan barto. Waa ila socoteen safarkaas u malaynaya. Waxaan barto waa idiin soo gudbin jiray. Marka adiga marka dhalinyarada ah, excuse iska daa, cidnaha baryin, cidna ma baahnid. Laptop yaa ii gadoo, yaa yeelayo, yaa cid ku daryeelayso, cid ku garab qabanaysa male. War cid war waa nafsi nafsi noloshaada haddaa rabto riyada inaad ka dhumayso, ogow. Laakiin aniga maanta shaashad weyn ay hor taala ma ogeyn, shaashadan weyn inaan helaayo, sidaan ku heli doono ma ogeyn, laakiin waxaan ogaa riyada inaan ka rumaynayo. Adigana waa inaad sidii aaminto, sida waa inaad aaminto. Xafiis ku gaara samaysan doontaa, laba laptop baa yeelan doontaa. Dhalinyaranimada waa lasoo mara, laakiin riyadaada ku dheganow. Riyadaada yaa lagaa xaday, yaa lagu dhihin halkee computer yaa ku gada, yaa lagu gooraa gadata xataa adiga ma garanaysa. Adoo haysta arkaysa shaashad weyn, adoo haysta arkaysa Riyadaada ha ka fogaato waxyaabaha dhowdhow. Waxyaabaha dhowdhow waayo indhuhu way arkaan, laakiin caqliga waxyaabaha fog buu arkaa. Marka caqligaaga kaasho. Ilahi subxana wataala wuxuu kusiiy inaad kaashato, meel fog ku fiirsato. Marka waxaan rabaa walaalaha cusub inaysan ku degdegin 50,000 iyo 100,000 iyo 200,000 iyo tartiib. Waxaa la yidhi intaadan ordin socodku waa inaad barataa, waa inaad jaakeenta barataa, moolomoolada barataa, waa inaad taawac barataa. Laakiin iska ordaya maaha, because of hadaa maxaa yidhi long term qofku markuu hayna akoon yar waa inuu ku bilaabo. Isla sidii waa waxaan, because of markii 50,000 trade aad furayso oo 40 pip loss lacag badan ah waaye. Markay minus xoogaa kugu laabato waa naxaysa $1,000 ama Allah mustacaan. Marka minus aragto 200, 500, way weligaa ma arkin, waa cusub tahay. Marka qof kugu garabsiiyo waa inaad raadsato, qof kugu garabsiiyo waa inaad raadsato, challenge ku dhaafiyo, khibradda soo arkay khasaarada waxay tahay maaliyoma ku qubaysta waa inaad hesho. Haddii kale wallahi keligaa cido lagaa heli, dhagaha lagugu dhufanaya, ma fahamta? Intaad xanaaqdo waa qof inaad hesho akoon kula maamula, passwordkii kuu celceliyo. Wallahi been kuu sheegaa, saasaa la rabaa. Okay, intuu raba ha ku charge gareeyo, $50 kaa qaado, $100 iska bixi walaalkay. Way jiraan dhalinyaro dhaafiyo. Okay, iska bixi, because way daran tahay marka loo fiiriyo $50 inaad lacagtaadan labadaada boqol iyo khasaarto oo mustaqbalka careerkan 50,000 iska gubto fursadda ah. Marka ani waxaa rabaa one step challenge-ga qofkii experience leh oo ma taqaannaa one step challenge-gana rabaa inaan dhaafo. Qofkii experience trader oo 100,000 qaadan karo oo baashi lacag aheedana iska haya wuu ila soo xiriiri karaa. One step challenge-gan ayuu ila qaadanayaa, waa 100,000, waana ma taqaannaa aad buu u fiican yahay. No time limit waa xiligaa rabnaa dhaafeynaa si discipline leh, sida abyadeena qaadanayna. Waxna looga baahan yahay keliya 212,000. Markaa khasaara aniga muuqaalana qof manicobia laga soo saara max daily 6,000 maba khasaare. Lacagtaana aan bixinaynana waa lacagna loo soo celinayo. Marka qofka intaa ila soo dhaafaya waxa waaye ballanqaadka waxa waaye lacagtiisina in usoo noqonayso, akoonkiisina inaan la korinayo, career fiican u yeelanayo. So whatever you are, you can do it. Laakiin qof cusub yuu ani ii imaanin oo caqliga fahansaneen waxaan maaliyom rabaa inuu wax juqjuqeeyo ii imaanin. Aniga waa qof discipline la celcelin karo, aniga amarkayga qaadanaya, oo because nin soo jaba ah. Laakiin kan cusub ma fahansana, waa adoo iska hurdaawin konduro toddoba trade hal furaya, goor furay ma taqaan. Marka qofka diyaar waa uu ii imaan karaa, waan la dhaafinaa insha Allah. Marka halkaas ayaan kaga gudbayaa. Kuwan waa kuwan saddex akoon baa dabcan ka haystaa, way fiican yihiin ayaga laftirkooda, ma xumo Funding Talentiga, because of weekendiga ayaan haynaynaa, kuwanna weekendiga ayaa la haynaya. Labada waxaan ku doortay weekendiga ayaa haynaya. Marka kuwan Telegram ayay leeyihiin dabcan, Snap, maxaa loo yaqaano, Instagram iyo Facebook. YouTube-ka haddaan ku dhufto toos YouTube-kooda la geenaya dabcan. Waa yarka hadda idiin sheegaya, yarkan ayaa leh, waa yar dhalinyaro aad u fiican, xaqiiq positive ah, is a good guy. Waxyaabaha uu laakiin aad iyo aad wuxuu u wareysan jiray kuwa kulli brokerada, kambaniyada bixinaya lacagta. So YouTube-kiisa waa raadin kardhaan dabcan, subscribe na waa loo saari karaa dabcan, u saar xistina. Marka ninkan waaye Black ayaa loo yaqaanaa, magaciisa Black baa lahaa. Marka halkaas ayaa qofta Jessica la dhahaya, ayadan YouTube channel ay leedahay dabcan. Haddii aan halka Jessica ku qorno fundingka, qaybta fundingka ay qusaysaa, waa kan gabadhan waa iyadana gabadhan waaye.
Hey guys, welcome back to our channel.
Xariifadan waaye, xariifadan waaye. Marka ayadana dabcan subscribe waa u saari kartaan, Funding Talentiga waaye. Marka honest review waxa waaye dabcan waa dad soo saaraya traderka. Gabadhan dabcan Jessica Guinea ayaa loo yaqaanaa ama Jenny, whatever magaceeda. Marka saasaa inoo balan walaalahayo. Marka rules ayaa jira, ruleska ayaa akrinaysaan. Qofkii luuqadda fahansan, qofkii aan fahansaneyn oo la rabo in waxaa lala qaadana, ruleska iyo qaynuunka iyo shuruudaha la marayo imaada.
Ardayda qaar baa idinku xiraya oo idinla sameynaysa, maasha Allah, oo mataqaanaa idin sameynaysa. Qofkii rabo inuu asiis gudbiyo, maasha Allah, oo fahansanyahay sida loogu sameynayo. Dabcan lacagta halkay kula bixeen? Lacagta waxay kula bixisaa bank accountkaaga, bank wire transferkaaga ayaa kula bixisaa, dhibaato male. Marka hadda challenge-ga ayaa aad iyo aad idinkugu dhiirigelinaya. Qofkii challenge-ga rabin, because challenge-ga bil kasta lacag ma bixinaysa, laakiin kuwan lacaga ayaa bixinaysa, flexka iyo marka kuwan marka flex iyo male, challenge keliya ayay leeyihin. Challenge-ga ka qaata, sidaas ayaan idiin sheegaya. Marka wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.